Waa Sool iyo Sanaag. Cayn maba jirtaba, Cayn wax la yidhaaho jirtaa ma jirto, laakiinse waa Buuhoodle. Buuhoodle bari iyo galbeed buu kala leeyahay. Galbeedkeeda, barigeeda adaa iskale. Galbeedkeeda ay xukunto degmadaasuna Habar Jeclaa degan. Ama ha noqoto xagga maaragtay, ha noqoto Kililka Shanaad ama xagga Somaliland ha noqoto, cidda degani waa Habar Jeclo. Sool iyo Sanaag iyo Sool iyo Sanaagna de reer Sheekh Isxaaq baa kula dega, Habar Jeclo iyo reer Sheekh Isxaaq.
Su-aal baa Khadiija ku weydiinaya.
Ee walaal.
Buuhoodle ma sida Burcuu kala qaybsan yahayo? Iminka Burco waad aragtay, daana idinkaale, daana Garxajis baa leh. Ma sidaasaa wada degantihiin mise tuuladaba magaalada Buuhoodle la yidhaha waxay degan Dhulbahaantoo dhan? Waxaa naga dabagey.
Walaal, Buuhoodle waa marka Buuhoodle la yidhaahana waa Buuhoodle, waa degmo, maaha tuulo, maaha, waa degmo.
Waa ku garanay, laakiin horta magaalada horta la hadal, horta deegaanka waan garanaya xukumayo degmayuu yahay, laakiin magaalada xog ma lihidin dee Buuhoodle.
Magaalada laftirkeeda waxba kuma lihin, laakiinse Buuhoodle waa degmo.
Maxamed oo intee jirtaa bal weydii.
Ah, degmada maxay tahay? Degmadii markay degmo tahay waxay xukuntaa dhul bay xukuntaa iyo magaalooyin bay xukuntaa.
Waa saan ku garanaya, waan garanaysaa.
Magaalooyinka xukunto qayb ka mida baanu anagu leenahay.
Noo magacaw.
Iyaguna qayb ka mida leeyihin.
Noo magacaw kuway kuwiin.
Dee waa wax aad u tiro badan. Balidhig baa ku jirta oo Coodanlaa ku jiro oo waa wax aad u tiro badan, wax yar maaha oo wax lagu tirin karo 1 iyo 2 toonna maaha. Marka qaybta bariga iyada iyo qaybta bariga wixii ay xukumaan iyaga iskale. Iyada iyo iyada marka laga yimaado wixii galbeedka soo xigana annagaa degan. Saas markay tahay waa la leenaha. Marka waxa weeye sababtaa darteed baan
Wixii galbeeda idinkaa leh.
Aan iyada ku jirin, haa.
Hooyada ku jira intaa maaragtay Beledhii u dhaxaysa, intaa xagga deegaanka marka magaalada galbeed laga eego dhinaciina, intaa magaalada udhaxaysa shaqo kuma laha oo Dhulbahanta ma degana miyaa?
Waxba kama jiraan, Maxamedow.
Hadda de maya, aan hadle horta, bal hadalka ii kaadi. Adigu maba ku joogin horta walaal, adiga kaama soo dhexgelin, ha iga soo dhexgelin. Wixii galbeed ka soo xiga oo magaalada wixii soo joogo xaggaa xigana iyagaa leh ilaa magaalada. Way jiraan tuulooyin yaryar oo udhexeey, tuulo xataa uma dhexayso Qorlugudimka, wax tuulo leeyahay uma dhexayso. Waa dhul la aasay iyo dhul laysku haystay iyo dhul laysku barkada laga aasiyo.
Waa laase Qorilugu marka laga bilaabo Buuhoodle oo xagga Qorilugud loo kaxo, intaa ka dhexle idinkunbaa deegaankaa lehe, iyagu deegaankuma laha.
Walaalo eeg, horta magaalo uma dhexayso Buuhoodle iyo Qorlugud, magaalo uma dhexayso. Daaqsin baa udhexaysa la wada leeyahay, daaqsimo la wada leeyahay oo iyaguna daaqi karaan annaguna daaqi karna udhexaysa.
Laakiin intaa waa daaqsinkaa waa wada degtaan.
Waan wada degna, haa.
Ay ku socday.
Waa daaqsimo ka caagan in magaalo laga dhigo, waa ti magaaladii laga dhigay laga aasay ee Somaliland ka aastay.
Waa la socday, haa, waa la socday.
Magaalo ahaan baa marka laga hadlayo daaqsimada waa dadku way iska wada daaqaan, dhul baa jira ka caagan magaalooyin oo la wada daaqo, laakiinse magaalo ahaan marka laga hadlayo Buuhoodle wixii magaalooyin xaggan ka soo xiga waxa oo bari ka soo xiga, ama bari hawd ha noqoto ama bari waqooyi ha noqoto ama bari galbeed ha noqoto, wixii macnaha galbeed ka soo xiga ama oo saddexda jahaba leh waa annagaa degnaa. Saddex jaha yeelanaya waa bari waa galbeed hawd, galbeed maxay toy, galbeed galbeeda iyo galbeed waqooyi, saddexdaasba annagaa degnaa. Marka muhiimaddu waxay tahay dalkii waa la wada degaa. Sida marka ay tahay Sool, Sanaag iyo Cayn, Sool, Sanaag, Soolla waa la wada degaa, Sanaagna waa la wada degaa. Sanaag Isaaqnimaan anagu maaragtay dee Habar Jeclanimo kumaba badninba, laakiinse Isaaqnimo markay tahay iyaguna waxay qaateen Harti bay qaateen, annaguna Isaaq wixii degayaba waan ku darsanaa.
Maxamed ii soo dhig markayga, ii soo dhig, nin dalka kale yaqaanaa soo galay.
Waayo ku siinaya.
Gabadhaasaan ka daba qaadanayaa.
Ayo lagaa horeeya, joog walaal, qofka aan kaa dejiyo.
Muhiimaddu waxay tahay walaalo, waxaa jira waxaa dagaaladan iyo waxaan marka laga hadlayo, horta dagaal cid doonaysaa ma jirto. Qolo waliba dagaal ma doonayso. Habar Jeclana dagaal aan lagu kalifin ma doonayso. Hadday doonayso markii dowladoodu dagaalamaysayba iyaguna ka barbar dagaalami lahaayeen.
Laakiinse iyaga xadgudub lagu sameeyey unbaa ay inay hub urursadaan, inay maaragtay, laakiinse cidna inay ku xadgudbaan oo ay meeshooda ugu tagaan ma doonayso. Almuhiim, waxa dhacdhacay way jiraan, waxa dhacdhacayna dee sababiya waxay leeyihiin. Ashato inan odaygii hadlayay maalintii dhaweeda lahaa, maaragtay, lahaa maxay toy Habar Jeclo isdifaacana, dee muu odhan Dhulbahante halkay degan yihiin iyo guriga ay degan yihiin ku doonta, muu odhanin. Wuxuu yidhi isdifaaca. Kii lahaa maaragtay aakhire waxaa tabacday baa yaal, muu odhanin dee guri Dhulbahanta le inta duushan ku duula. Wuxuu yidhi isdifaaca. Soomaalina waxay tahay un isdifaaca, cid gurigooda ku socotaana ma jirto. Hadday ku socoto dee waa lagu maaragtay duuli lahaa. Cid kala baqaysaana ma jirtee. Waxa weeye waa la kala xishoonaya, cid kala baqaysa haba yaraatee ma jirto. Habar Jeclana ma baqayso, Dhulbahantana ma baqayo, ma odhanayo wuu baqaya. Laakiinse sida ay iyagu halkaa isu taageen baan iyagana tooda loogu soconin. Way jiraan meelo ay haystaan oo lagu loo urursanayo, lagu duulayo, ama ha ogaadaan ama ya ogaanin, oo sida Dhuqbarkayn oo kale. Laakiinse dhul ay iyagu iska leeyihiin cid ku socotaa ma jirto. Dagaalkana meel nabadi dhex taalla maaho, dee dilka xabad keliyaalaha iyo labada iyo saddexduba waa iska dhacdhacaya. Laakiinse wax colaadi oo maaragtay sarfeyn ka sarfeyna ma jirto, walaalo. Marka waxa weeye sidaas weeye. Dhulkana waa laysku qabsanaya, qasab weeye. Ninka ku doodaya intuu inaanu lahayn intuu xambaarto Xamar intuu la tago yidhaha aniga iskale, dee annaguna waxaan u samaysanay inta tan inaanu maaragtay kaga soo aan tusno bini aadanka inaanay wada lahayn, inaanu wada leenahay, oo iyaguna wax ku leeyihiin, annaguna aan wax ku leenahay.
Halkaa noogu yar celi, maxaa tidhi?
Macnaha SSC waxay ku qaateen wax la yidhahdo dowlad goboleed. Dowlad goboleed markay ku qaateen, annagu ma ogolin dee dhulka aan wax ku leenahay in dowlad goboleed lagu qaato, ma ogolin dee. Haddaanan ka heshiinin markii hore Somaliland baanu isku ahayn, waa sax, heshiis baanu ku ahayn inaanu ku wada noolaano, ku wada deganaano. Laakiinse haddeerto kala bax baa imanaya. Anigu Somalilander baan marka nahay, Habar Jeclo isna waxa weeye dee Muqdisho wuxuu la tegayaa iyo dowlad goboleeduu la doonanaya, calan kalu ka taagtay.
UK waa waa qabso UK.
Dee waxa weeye aniga Aniga inteeda hayso ayaa.
Haye, ku soco, ku soco walaalo. Waa caadi.
Aniga Marka intayda dee imuu soo reebin oo mu odhanin Khaatumo waa magac fiican. Khaatumo cid iskuma haysato, laakiinse magacan waa la isku haystaa, SSC waa la isku haystaa. Marka lamana kala bixin, sababtaasaa keentay inaanan iskayadii samaysano. Dee iyaguna way samaysteen. Marka waxa weeye marka la helo in la wada hadlo baanu si xaqa u kala baxayna. Dee haddii la kala baxayo, haddii laisku noqonayo nabadgelyo ay noqonaysana, dee waa meesheeda. Marka walaal sidaas weeye. Inankan in adeerkayana waxaan leeyahay waxa weeye yaal waxa la yidhi waa la doogaya, yaa la dacaroon. In adeerow, nin maanta Garxajisa oo Habar Jecla caaya dee waa gobonimo. In adeerkiibu caay gobonimo aada u weyn weeye, waa ku sii boodaya cay buurhka kula tumo, laakiinse uun midhuun iska jir ee ha in adeer sida kale u caayo. Dee magaca Dhulbahantaha soo qaadan iyo dad inooga shisheeya, sababta isba nin Hartiya kula caayi maayo, isba nin Hartiya kulama caayo. Halkaa intuu soo fadhiisto ee kay isugu neceb yihiin intuu soo qaato dee kulama caayayo. Marka adigu sidaada u cay, ku laandheere, waa tolka, buurhka kula tumo, haddaad doonto dil, haddaad doonto sidaad doonto ka yeel, waa in adeerkaa xor baad u taha. Ee lagaagamana soo jeedo, lagaagamana celinayo. Laakiinse bilis waxaan kaa baryayaa, shisheeye ha u soo raacin. Walaalkaasaad doonto u caay, laakiinse shisheeye ha u soo caayino. Dee berri ku caayaya. Maalin walba waxaanu meeg u qaadanaa qaar idinka idin caayaya oo le maxay tahay Yusra Hartiya caynkan iyo caynkan. Maba yaqaanin.
Waa caadi. Waxaas waa caadi.
Xajis waa reerka gob ah oo waa reerka Isaaq maaragtay xaqa ugu yaqaana. Marka hadday yidhaaheen war walaalayaalow, arrinkaa inaynu Bahante la dagaalano waynagu gardaro, anigana annagana markaan Habar Jeelanahay inayna qabtaan xaq bay u leeyihiin. Hadday maaragtay kuwan kale ee maaragtay reer Sheekh Saxaaqa kalena inay qabtaan xaq bay u leeyihiin. Sababta gartaba iyagaa noo haya. Garxajis waxaa loo yidhi waa garyaqaanada reer Sheekh Saxaaq, waa reerka loogu soo maaragtay garta ugu yaqaana. Hadday marka ay yidhaaheen war waynu ka khaldanayn, dee inaad maxay to tidhahaan waa caynkan iyo waa caynkan, Gob marka loo wanaag loo sameeyo, gobi waa ta abaalka gudda. Abaal baanu sugaynay in tolkaya magacyo loo bixiyo maanaan sugaynin. Waxaanu sugaynay in la yidhaaho Laandheere Isaaq baa arrin wanaagsan sameeyey, annaguna magacoodan ku daba faylnahay.
Oo maxay ah?
Dee waxay qolal badan baan ku arkaa iyagoo caytamayo oo aanu isla qaadanaa, waxba halkan kama sheegayo ay leeyihiin.
Horta eeg, Yusra iyo Filintoona anagu horta kama hadlahayo. In adeer waxaynama yaroo meel TikTok joogana dee reeraa lagama xukumo. Reerkayguna kuma maal qaybsado. Magac yaro halkan inama yaroo sakhaamiin kale ay leeyihiin kuma maal qaybsado. Haddaan mid deegaankaygu waa nabado, Habar Jecel nabad baan la ahaanayna, Dhulbahanta nabad baan la ahaanayna iyo Warsangeli. Aanu colaad aanan shaqo ku lahayn, colaad aanan shaqo ku lahayn oon ti muslimnimo iyo ti ehelnimo iyo tijaarnimo ku dhammayn karayno inaan idinla safana, ma taasaa Yusra aan ku noqonayna? Aanu idin
Walaal, horta ma anagu kuma lihi dee qof Habar Jeclaaba arrinkaa yidhi, laakiinse anu golayaal badan oo Dhulbahantaa baan galaa. Runtiina waa dad gobaho, way golayaasha way kugu soo dhaweynayaan, laakiinse haddana waxaad arkaysaa iyagoo hadalla noocaasa ku hadlaya oo waxaasoo kale ku hadlaya.
Meeshana waa TikTok.
Adiguna ka
Waa caadi, anaguna waan caayi karnaa, iyaguna na caayi karnaa, laakiin talada reerka iyagu TikTok, anagu odayaashayaduna waxa TikTok aan kaga hadallo reerka iyaga kuma kuma tilmaamaan.
Maya, adiga Adiga
Maya, dhammaantay waa ka hadlaya, dhammaanba TikTok aan ka hadlaya. Odayaashayada reerkayga taladiisa TikTok waxaan ka hadalaa waa kala gaar. Gogasha reerkaygu halkaa ay dhigeene nabadda reerkaygu ay ku joogaan ay yidhahdeen anagu maanta reerkaa walaalnimadu waa inaan su waana qabateen, waa idin qabsoon, waa idin qabanay, waa noo qabsoontay. Xabad iyo dagaal inaan qaadintaa Garxajis baa ka shaqeeyey, haddana layskuma jiro taa wey.
War maxaad waa idin salaamayaa dhammaantiin, waa dhammaantiin waa idin salaamayaa. Waa dhowahay saaxiibaad baan idin salaamayaa, gabadha iyo dhallinyaradaba. Gabadha waxaan u malaynayaa dee waxay ka wadaa qolada Garxajis Dhulbahantaha caaya. Waxa weeyaan reerka Garxajis waxaanu u aqoonsannahay sandaladii reer Sheekh Saxaaq, rag waxna gala waxna guda. Waxa weeye maalintay aad qabataan aad si wacan u kala xaajo qaadanaysaan. Marka qof yaroo Dhulbahantaa hadduu meelaha ka tuuba raacay, iyaguna noo qaban maayaan, raallina ka ahaadeen. Waxaa weeye ummaddaa ballaadhan ee reer Garxajis xaala ka qaateen. Meeshana waa TikTok, dadku isma nabca. Waxa weeyaan qof kastoo xunoo meel ka hadlaaba waa yimaadaa, wuxuu doonuu ku hadlaa. Qaar Dhulbahanta caayaa jira, qaar Garxajis caayaa jira, qaar reeraha kale ee Soomaaliyeed caayaa jira. Horta taa ayaan wax laga soo qaadin oo wax laga soo saarin, qiimana ayaan loo yeelin qof yaroo baraha bulshada ka hadlay. Waxaan ku soo noqonayaa gabadha waxay ka hadashay deegaanka Buuhoodle. Deegaanka Buuhoodle gabadhana waxay tihi wixii bari ka xiga Dhulbahantaa degan. Halkaa waan idiin saxayaa. Deegaanka Buuhoodle marka laga yimaado la soo gaadho Qorlugud, waxaa ka sokaysa Sool Joogto, waxaa ka sokaysa Hurufadhi, waxaa ka sokaysa Meygaagle, waxaa ka sokaysa Gocondhaale, waxaa ka sokaysa Galgal. Kalshaalna waa la aasay, xoolo daaqeen bay ahayd. Habar Xadheedh iyo xadheedhanka iyaguna Coodanle iyo Balidhiig iyo meesha la yidhaahdo Bahashii Qorlugud meelaan ahayn ma hayno.
Xadhadhankana ku dar, xadhadhan.
Ma garatay? Caynamaa idin timi. Waxaan maqlaa gobolka Sool galbeedkiisa waxaa degan Habar Jeclo. Degmada Caynabaa idin timi. Inta dawlo ee Dhulbahanta leeya Caynaba hoos tagtaa, iyo ilaa hoos taga, Cegaag baa hoos tagtaa, Goljannaa hoos tagtaa, waxaa hoos tagta meesha la yidhaahdo ari xasuuso, Guumeys baa hoos tagtaa. Meesha laleeyahay Buqdharkayn waa meeshii Habar Jeclo ku hanjabaysa ilaa 70 dhuumood baan ku dhisna. 70kii ku dhisan, 70koodii baan ku dumiyey. Ilma adeerayaal, haddaan hadalka laysku hambaynin oo waxaa weeye la gobannimo hadlin, annagu Garxajis habeenkii soo guura maana arago meeshay soo guuraan aan dib uga noqon. Laakiin waxaanu aragnay Habar Jeclo intay soo guurto iska xadhxaadhata meesha qodota. Ma garatay? Annagu dulmi reer Sheekh Isxaaqa kuma wadno. Reerkaa waanu isdillay, in badan baanu dul qaadanaynay, dulqaadkii wuu naga dhammaaday. Ninkii Isaaqa dulmi nagu soo doonto waanu iska celinaynaa. Ninkii aan dulmi nagu soo doonan, gobonnimo iyo sharaf baanu haynaa. Waad ogtihiin gobolka Sanaaga wixii ka dhacay. Nin reer Sanaaga baa tahay, Maxaadow.
Inamo yararoo meel iska marayo, iska ganacsanayo, baabuur iska wataa la laayey. Tiraba saddex jeer bay dhacda. Doraato meesha la yidhaahdo bahashii hawl baa ka dhacday, shaqaaqaa ka dhacday. Shaqaaqadaa ka dhacday, nin wiil yaroo dhulbaantaabaa gabadha Habar Jeclaa kufsaday. Xaajaa loola tego, waxaa la warinayo waxaa idinku dhacay waa ka xunnahay. Odayaashii xaajada gelayay baa waddada loo galo, xabad lala dhacay. Wixii meesha meyd iyo khasaare ka dhacayna waa la garanayaa. Reerka kibrayee ladnaanta hayn waayey waa ayo? Reerka waxaa weeye aan halkaa istaagi karin, Isaaqa kale intay halkaa uga baxaan Habar Jeclo iyagoo aan laabta garaacin. Waa goorma? Goormaan ka tegay anugu laba inaan gaadhay maanta qori saaro? 2009-kii baa igu dambeysay. Jabhad iyo waxaa iyo ciidamo beeleed iyo waxaa goormaa igu dambeysay aniga? Waan ka tabaabushaysta. Dadku sidoodaba waxaa lagu yahay Soomaalinimada iyo wada dhalashada iyo ehelnimada iyo darasnimada in laysku xintiraamo. Haddii la garan waayo, dee nin waliba wuxuu gacantiisa ku qaatuu leeyahay. Nin waliba wuxuu gacantiisa ku qaato buu leeyahay. War aniga Isaaqaduwi kala walaalsado, ka nabadda ii hayana nabad baan la qaadanayaa, ka colaadda ii hayana dee colaad baan la qaadanayaa. Ceeb maaha. Deganaan dambe oo layga helayaa aba yaraatee ma jirto, way dhammaatay. Hadda Garxaj waxay hor Sacad Yoonis ay hor taagan ar ilmaadeerayaal jooga, waa u qabsoonna, waa joognay. Inamada ayadii shalay la laayey, kibirka lagu laayey, gaadida lagu laayey, intii wax laga iibsaday lacagtii laga shubtay ee madaxa weliba marti gurigaaga dhex joogta, adduunka meelay ka dhacdaa ma jirto.
Waxaana qaateen ay iibinayaan, ay idinku laynayaan, idinkuna waa nooc iyaguna u baahan yihiin. Noo sheeg, maqaad baa?
Dee horta dadku waa isku baahan yihiin. Meeshii bahal busaarada ka dilaacday.
Waay.
Waxaan maqlayaa nin sandaqad baa kacday, waan maqlayaa. Magaaladii waa kacday, waan maqlayaa. Wax badanoo koonfurtaa ka yimaado xagga looga baahan yahay baa jira. Marka aniga waxaan maqlayaa waxbaa la kala gatay. Waxaa weeye nama yarar baa gudbaya, mishin baa hoosta looga dhigayaa, waaba la sii waaba shirqoolan yihiin, baa halkaasi ku dilan yihiin. Qofkii tiisu dhammaataana dee ma joogaya walaal, waa gelayaa, si doona baa loo dilo.
Waay.
Marka dadku ehelnimada iyo wada dhalashada nabad lagu wada noolaado.
Halkaa caawa laga bilaabo. Ayaantii dhow daraad wixii ka dambeeyey, wixii hawshaa ka dambeeyey, Sacad Yoonis baa kala celiyey. Oday Waa celiyey.
Haddeerna Sacad Yoonis baa hor jooga. Xitaa shalay soo shalay maaha. Sacad Yoonis baa soo celiyeen mayro Dhulbaanto, haddana wax soo iibsanaya. Shalay soo celiyey.
Waa kaa Maanta
Xukun intay la soo hadleen iyo Awrboobeys la hadlay, yidhaa warnayna maday ricishada.
Maya, dhegeyso, maya, hawshu waxa odhan mayno meesha waxee oo laba baahiyood baa jira horta. Baahi Dhulbahanta wuxuu u baahan yahay dhinaca Habar Jeclo, Habar Jeclo dhinaca Dhulbahanta wax uga baahan, waa baahi weyn. Waa laba baahiyood dhexdood baan joognaa. Waa marka wax laha dekadu shaqaynaysaa, waa markaas oo kale. Reerkayga Sacad Yoonis waxaan leenahay dhex mar haddaa u dhaxaysaan oo labadii reer aa u dhaxaysaan, inamada iyada ilmaadeerkana Sacad Yoonis waxaan leenahay waar ka shaqaysta, waa dekade. Ka Dhulbahanta wuxuu sidana ka qaadi isagoo gurigiina jooga, kaabar Jeclana isagoo gurigiina joogo, dacalka kala jooga. Wixii intaa u geystaan lacagta inooga qaado, faa'iidadeeda inooga reeba. War dekada.
Dee meeshu dekada qalalan bay idiin noqonaysa, idinkan macnihiiba fahansanayn be.
Haa, maya, waa fahmaynaa, waa fahmaynaa. Waxaanu ka shaqaynaynaa inaanay geeri dhicin, laakiin faa'iida dhacdo ayaanu ka shaqaynaynaa. Faa'iidada waxaan leenahay Sacad Yoonis maanta inagu nina maynaan dhalin, midna dhabarka xoqi mayno, laakiin nabad bay loo nahay. Kaa Dhulbahantay gurigeena nabad isagoo ah wixiisii hele ha noqdo, kaabar Jeclana wixiisii isagoo helo nabad qaba ha noqdo. Hadday doonaan guryahooda meelaha dee iskaga furan yihiin ha isku dilaan, mar hadday baahida halkaa soo gashay.
Ismaba soo gaadhno gobolka Sanaag, ismaba soo gaadhno. 59 tuulaa ka sokeeyo Sacad Yoonis leeyahay, ismaba soo gaadhnaba.
Waa ma dekadii qallaad waa shaqaynaysaa.
Waxaan xoolaha waar ma ninka Habar Jecliya ninka waxa kuu sima Dhubahantee faqasha. War kan xoolaha muxuu ahaa niyo ee Maxamed kale leeyahay xoolo ilaa xoolo.
Degdeg wayadaa wasi anagaa ka hadlayna, waxaan ka hadlayno.
Maya, dee horta sideedaba hadduu ninku ku yidhaahdo waxa weeye
Waxaan kama hadlayno, waxaan ku nidhi waxaa eega maqla ninkan Faysal Cali Waraabe haddaad aragto Habar Jeclaa weysato Faysal Cali Waraabe waan fahansani, reerkayga maahay. Ee fahma, anagu taanu ka hadlayna waxa weeye waxaanu diidanay dhimasha inay dhacdaba, faa'iidaanu doonayna. Meesha waxaanu ka talinayna inay faa'iida dhacdo, laakiin aanay geeri dhicin.
Habar Jecla waxay doonaysa way helaysaa, Dhulbahantana wuxuu doonaya wuu helayaa. Dhe annagaa u kala qaadayna adeer, sababtoo ah labadiiba annagaa la nabada. Waar dekada inoo fura. Sacad Yoonis waxaa leenahay adeer ku sheergaree. Sacad Yoonis waxaa leenahay dekada ha shaqayso, ha shaqayso adeer dekadu. Markaasoo kale qof kasta waxaa odhanaysaan oo baaq kasta u diraysaan, wixii aad doonaysa waa helaysaa, kaalaya dekada qalaalan. Habar Jecel kaysitay waa inooga qaada. Adduunkuna waa labo, waa wax socda iyo wax baca lagu labadaba hadday yihiin bartaa ku kala qaada, ku kala wareejiya iyo faa'iidadana inoo.
Maya, horta maxaad si wanaagsan gobolka Sanaag waxaan u malaynayaa si wacan baad u garanaysaa 80% ganacsigiisu Boosaaso ku xidhan yahay. Ma garatay?
Waa ruux.
Marka 80% ganacsigiisu Boosaaso ku xidhan yahay.
Waa runa.
Marka Boosaasadii maadaabaan la geli karayno, waxa weeyaan hawlo iska jiraan, qoladan Dhulbahanta way soo fududaynaysaa, halkan ay keenayaan. Dabeedna wuxuu odhanaya nin intaynu wax kale boodhar kale sii geli lahayn maynu toos u gudbinaba. Dee waa las tabliiqinaya, rag wada qayili jiray oo wada shaahi jiray oo isgaranaya dee.
No, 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 no.
Garanaysa meeshii mishin baa markaa ku jira.
Reerkaygu ma yaqaanaan waxa ma yaqaanaan. Abtiga hadduu yahay wuu gowracaya. Marka sida xoolaha Dhulbahantana u nabad galaan, kuwa Habar Jeclaan u nabad galaan, dekada qalaalan haddaana anagu ka gaabin waa inaan shaqaysaa. Sacad Yoonis waxaan leenahay waa lama huraan dekadaasi oo waxa u samaynaysaan meeshii howlahaas isma tusaysaan. Dee ha shaqaysa faa'iidadu, markaasoo kale lagu kala faa'iidaystaa adduunka yaa oo lagu kala faa'iidaystaa. Aha, ha shaqaysa adeer, hadday soconaysa iyo haddii bacal lagu sidaba.
Waraadhe Maxamedow, aan laba kelmadood sii idhaahdo inaadan.
Soo dhow.
Waraadhe niyow, nimankaas Sacad Yoonis horta cidi xaggaa kama xigto. Nimankani mar kasta waa xiniyo dabadooda, dad bay sidaa moogta isugu toosinayaan oo ay ka dambeeyaan. Iminka deegaanadan ay degan yihiinee Sacad Yoonisku ay degan yihiin, dee nimanka Dhulbaantee dacalka isku hayaan. Marka waxay doonayaan intay sii dhex maraan iyagoo guuraynaya wax soo laayaan inay soo noqdaan oo meeshii ku noqon maayaan, meeshii fadhiyi maayaan, dee way ka noqonayaan. Hadhow toole marka laysla jiro carruurtii iyo xoolihii iyo bahalkiina halkaa dhib baa ka dhalanaya. Marka eeg, waxaanu leenahay war nimanka Sacad Yoonis, war ama nimanka waddo u banneeya ay maraan oo labada reer de waxa weeyaan haddii laba kuurooy hays arkeen, ama dekedaa caadiga ah qalalana Maxamed sheegayo meesha ka furta oo waxa weeyaan xaggana checkpoint ka dhiga, xaggana checkpoint. Maxaad u baahan tahay? Waxa soo dhiib, Habar Jeclay, soo dhiib. Dabeetana waxa weeyaan wixii ay markaa kala iibsanayaan u kala iibiya oo kala gudbiya. Hadday egnaada Habar Jecla iminka iyada lafteedu way istabcaynaysaa halkan.
Dee haddeerba Gorgor border baa ka furan.
War dee madfaco.
Ha, dekad qalalan baa Gorgor ah.
Dadkii baahi baa wada hayso, macaa shirkii baa la iibinaya, hawsha ma yaraa.
Niyo markaa waxa weeyaan nimankaa Habar Jecla xitaa iminka furin kale isku fureen. Cabdiraxmaankii baa niman laydhaa Muuse Turwaa kula dagaalamaya buur yaroo halkan daaga.
Waa arkayna.
Ahaa, marka waxa weeyaan fadhiyi maayaan ilaa dhegta dabadeeda, annagaa naqaana, ilaa dhegta dabadeeda lagu dhufto mooyaane fadhiyi maayaan. Muuse daraad wuu hadlay, waa kii hadlayey, laba jeer wuxuu ku celiyey ku qanca, annagaa helayne ninka haddii laba kuurooye hela ha loogu qanco. Waxaa wareejinayaana waa Calimareexaan iyo geenyo shiximan iyo odhankaas iyo kan madoobe ay dhahdaan haddii laba kuurooye haysta xeryaha barakacyaashii waa waxa noocaas. Reerkoodina dhibaataa haysato oo waxa weeye waa kuwa haddii laba kuurooye duurka ku jira. Wallaahi bilaahi tallaahi, haddii kursiga, wallaahi waaniga haadi mara Noofembar marka doorashada lagu kala baxo, haddii kursiga anigu aan fuuli waayo, ku tasho Habar Jeclay usmo rabul ka bax. Burcana way ka dhacaysa, Hargeysana way ka dhacaysa. Barigana waxaa kaaga socda waad ogtahay. Waxa weeyaan meesha la yidhaha Waqdariye waxa yaalla 50,000 oo tignika oo Muuse Ismaaciil leeyahay. Waryaa haddaa iminkana hubkii intii waxa weeyaan waalidu ay dhacday waa laysu furay. Waqdariyaa laga dejiyaa, Mayr baa laga dejiyaa, meel kasta Shalcaw baa laga dejiyaa, meel kasta ka degaa hub. Waxaan leeyahay war nima yahow, nimankiina meesha waxa weeyaan haddii laba kuurey inta baabuurta ku qorateen masaska iyo dacwooyin kusoo warateen meelaha meeraysanayo, anigu waan idin aqaanaayo ilamaa aad gidaar saa isugu toosisaan wallahi baydaan daga. War annagoo maryaaloolka kala la dagaalamaynaan ku nidhi waryaadheen maxaa inaga dhexeeya? Dooxa ka qaata bay yidhahdeen kuwa maanta le haddii alaba kureeyo soo hartibaad waad baqaysaa. Warda aniga sideeda sidaada layma rido.
Landheera landheera dhalay.
Adeeg inaad
Annaga ku garanayna, annaga ku garanayna waxaad ka
ii kaadi inaad, ii kaadi inaad. Annagu nimanka haddaan iminka isu baahanno oo waxa weeyaan saacaddaa iminka haddaan isu baahanno, wallaahi bilaahi tallaahi, kuwa halkaa ila saarna meeg baan fadhiisanaya, bariga iyo hawdka fogay ogaadeen kana waan kula dagaalami karnaa. Laakiin waxa weeyaan iminka annaga iskuguma kaay jirto, uma jeedno, shaqo kuma lihin, meel kalena iminka annoo ku soconnaa.